Waxaa noo soo dhammaatay asbaabtii racfaan qaadashada ee kal hore aan maxkamadda ka hor sheegnay inaan racfaan ka qaadanayno xukunkii maxkamadda.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Asxaabtuna ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celintii uu ka bixiyey dacwad ogaha ku matalayay dacwadan xafiis.
Maalin kale oo qurux badan. Maanta muuqaalka waa cabsi cabsi. Horta aan kafee qaac ka sii balo. Ayaanta waaba iska ilaalinaya kafee ileen Ramadaankii mar horaa laga baxay. Shalay waxaa dhacay ugu dambeyn 21-ka bisha afaraad maxkamadii lagu ballansanaa ee raacfaanka ah, ninkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisa iyo iyadoo uur leh gubay ayna u dhimatay Luul Cabdicasiis. Haddaba shalay maxaa dhacay? Marka shalay ninka maadaama horey loogu xukumay dil toogashaa, madaxa bay xanuun ibsaaka, maadaama ninkan dembiyadiisa lagu helay oo maxkamaddana ay ku xukuntay dil toogasho ah shalay, haddaba maxaa dhacay? Maadaama raacfaan ay ka qaateen hal bil oo raacfaan ay haysteen.
Racfaan qaadashadeennii maanta waa soo gudbinnay, si xaraga leh ayaan u soo gudbinnay. Waxaana rajaynaynaa in go'aankaas asaga, macnaha codsiga aan soo gudbinnay, ay maxkamadda naga aqbali doonto maxkamaddana.
Isku soo wada duub, ninkan kiiskiisa hadda weji kale ayuu yeeshay. Sayid Cali wuxuu u eg yahay qof la badbaadin doono, xukunka dilkana loogu bedeli doono xabsi. Xalay wax badanaa isbedelay. Shalay kiiska wax badan baa isbedelay. Awalba waxaa la yidhi xukunka dilka qawda maqashii waxna ha u qaban bay ahayd. Aaba Cabdicasiis un baa la maqashiinayay si gabadhiisa oo talaajada ku jirto oo u aaso. Ninkaana hadda wakti kalaa ballan loo qabtay, ballanta maxkamadda mar kalaa loo qabtay. Waxay u badan tahay sida dad u dhow dhow oo u kuurgalay ay noo xaqiijiyeen in ninkan la sii dayn doono ama xabsi lagu bedeli doono xukunkiisa. Bal aan isla dhegeysano, waayo asagoo qoslaya Sayid Cali asagoo qoslaya ayuu maxkamadda yimid oo habi ah. Tookada hore waa ogeedeen, waxbuu akrinayay maxkamadda mararka hore uu kasoo muuqanaya. Labadii mar hore waxbuu akrinayay, wuu murugeysnaa, asagana wuu fiigsanaa. Laakiin hadda ninkii waa isbedelay, waa iska faraxsanya, waa iska qoslaya, taasoo micnaheed ah gardare garab og iyo gaajo guri og midna kaama haraaradiyo mogta. Wuxuu ogyahay in laga dambeeyo oo xukunka laga badbaadinayo haddii xukunkan balaa isla daawana, isla dhegeysan.
Gabadhii la dhahayay Luul Cabdilcasiis, ninkii nolosha ku gubay oo Saleebaanka u dhashay oo la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, oo xaaskiisii uurka u lahayd curadkiisii gubay iyo xaaskiisii isku gubay, maxkamadda ay ku xukuntay dilka toogashada ah, Shamuuri iyo rag lamid a markhaatida Ilaahay dartiisii xaqa ay ku fureen. Markay ugu dambaysayna waa la tooganayaa la yidhi. War baa ka soo baxay. Hadda ogaada, racfaan bay qaateen, racfaankii waa uu dhammaaday, toogasho ayaa la sugaayay. Hadda toogashadii waxaa ka soo dabamaray ninkii maxkamadda dilka ku xukumay ayaa culays la saaray. Waxba kuu qarin, waxaa culays saaray Saleebaan Habargidir guud ahaan, Saalax ninka la yidhaahdo oo Harti Abgaalka u dhashay ee Bekar Gaaban inuu yahay aan u malaynayo, xukunka riday. Ma arkayse, culays baa la saaray. Waxaa lagu yidhi, waxaa culays lagu saaray in ninkaasi meesha uu ku xiran yahay laga soo saaro CID da, warqad uu u diro, warqad ma arkayse amraysa in maxkamadda dib loo keeno.
Garsoorihii waaye sida ninkaas uu sheegaya, waxa cadaadiska lagu saaray ama dhinac jeeb ha ahaato, jeebka loo buuxiyo, ama dhinac qabiil ha ahaato, ama dhinac xukuumad ha ahaato, meel unba Soomaaliya waa taqaanid, dowladdaaba qabiil ku dhisan mugta 4.5. Waa la cadaadiyey kiiskana in uu bedelo Racfaan qabo, kan qabo, adiga ugu dambeyn kiiskan in loo bedeli doono xabsi ama la sii dayn doono ayay u badan tahay. Okay, sida Cali rajada sida hore ma ah. Ninkii oo faraxsana yimid, saaxib, oo qoslaya maxkamadda.
Keeno in kiiskii dilka ah horaan lagu xukumay dib doono xukun kale hadda iyo kow, ma arkaysa, ninkan maxkamadda dib loo saari doono oo laga soo saari doono. Haddaba warqadaasi CID da loo diray, waxaa diray maxkamaddii xukunka ku riday dilka Sayid Cali Macalin Da'uud. Haddaad ogtihiin, Saalax baa warqadda qoray. Warqadda way maqan tahay. Ninkaasi meesha uu ku xidhan yahay CID da loo diray. Waxaa lagu yidhi ninkan xukunka dilka ah lagu xukumay, ma arkayse, warqad baa ka daba timaaday. Yaa xukunka ku xukumay? Maxkamadda. Maxkamaddii haddana warqad soo qortay, dib baa loo xukumayaa baa layidhi, maxkamadda keena.
Maxkamadda waxaa cadaadis lagu saaray in ay ka naqato xukunkii hore oo ahaa dilka toogashada, maadaama maxkamadda ay cadeymo badan iyo ninkii oo caddeyn aan u baahnayn oo gabadhi markuu gubay asaga caddeeyey inuu asaga shidaalka soo iibsaday, inuu asaga guriga gubay, in afka iyo gacmaha iyo sanka dab ka gaareen, in uu ka baxsaday, in carruurta yaryar ay arkayeen inuu cararay, guriga kor ugu xiray, markhaatiyaal badan oo afar camala ay arkayeen habeenkii meesha jooga, Shamuurey, maasha Allah, insha Allah uu ka mid yahay. Maxkamaddu wixii o dhan markay aragtay xukun bay dul dhigtay. Okay, maxkamaddii cadaadis la saaray, abukaatiyaa la dabagalay, ninkii xukumayaa la dabagalay, inta laga maray qabiil dhinaciisa, lacag dhinaceeda, meel walba dowlad xaggeeda kala iibsi caadi a socday. Bishaanba oo racfaanka ahayd waxaa la soo saaray, cadaadisna lagu saaray maxkamadda xukunka inay dhahdo waa ku fududaanay, dib ayaa loo xukumaya. Yani waa lagu naqanaya. Mar haddii lagu naqda, maxaa yaal meesha? Waa hoo baaruud. Yani waxay tiigsanayeen ayaga ninkan. Shareecada Islaamka waxay qabtaa markuu qofku gubaayo in qof qaangaara uu jeedo, cid arkaysa malaha. Sidaasi ayaga tiigsanayen. Marka arrintu waa isdabamarin badana timid haye.
Lagu madliyey in la keeno maxkamaddii mar kale. Maxaa loo dig iyo dam leeyahay? In la yidhaha xukunkii dilka toogashada waa laga noqday, waxaa 6 ma arkayse kadib ayaanu xukun fiirin doonaa, kiiskan dibaa loo baarayaa, kadibna xarigaan ku xukunnay oo intaasi intaasa. Horta sheekadaasi ayaa la soo dejiyey, kubadda meeshaasi ayay maraysaa. Haddii xataa hadda waxa aan sheegayno sir weeye ay fashilmaan oo sidaa ay ku fashilantana, haddana wejiga labaad ay rabaan inay isticmaalaan plan B waxa loo yaqaano.
Sheekada dhan oo lasoo aruuriyey oo lasoo dhisay oo racfaanka dib loogu dhigay oo shalay haddana mar kale dib loogu sii dhigay maxkamadda ayaa waxay tahay, kulley wixii jir waa soo bixi doonaan. Soomaaliya awalan cadaalad saas, Africa iska dhaaf, Soomaaliya iska dhaaf, Africa o dhan awal cadaalad laga sugayn. Cadaalad waa tii Ilaahay horta. Luulna insha Allahu cadaaladeeda waxay ka heli doontaa, asagana wuxuu ka heli doonaa maalinta qiyaamaha oo Ilaahay la hortaagayahay, caadila Ilaah kala saaray. Laakiin waxaa la rabaa in cadaadis la saaro maxkamadda, ay dhahdo xukunkii waa ka naqanay, dib ayaa haddana loo xukminayaa, 6 bilood kadib aa la qabanaya, 2 sano kadib aa la qabanaya, sanad kadib aa la qabanaya, sidii Axmed Doole kiiskiisoo kale ila meeraysaa la gelin rabaa. Ila meerayso 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib la iloobo, dhibab kale wax dhacaan, ninkii hoos laga sii daayo. Marka arrintu waa awal waxaa loo dadejinayna waxay ahayd aabbaha loo benguuraya layidhi si uu gabadhiisa uu u duugo aaba Cabdicasiis.
Ay fashilmaan oo sidaa ay ku fashilantana, haddana wejiga labaad ay rabaan inay isticmaalaan plan B waxa loo yaqaano ama ba waxaa weeye in maxkamadda qeybta racfaanka haddana ma arkayse ay waddada hadda aan sheegnay ay soo mariso Sayid Cali si looga badbaadiyo kiiska dilka ah. Horaan taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble, ayaa habeen soon iyadoo ay tahay, isagoo la afuraaya qoyska Luul, aabbaheedna uu ku jiro, waxa uu mikrofonka intuu qabsado uu sheegay in Luul qofkii dilay oo gubay Sayid Cali isagana la toogan doono. Marka la tooganayana qisaasta aabbaheed la tusi doono, ma arkaysa, inuu wiilkii yahay Sayid Caligii gubay gabadhiisii iyo inuusan ahayn. Intaasi markuu yidhi odayga wuu farxay, laakiin farxaddaasi waxaa ka dambeeyey in Macalin Mahdi uu ku qoslay.
Maba la dili doonay ahayd. Qosolkaasi waxaa weeye, xaggee ku arki doontaa bay ahayd, intee isku arki doon.
Calaa ayi xaal, kiiskan haddii sidii hore uu ku socday uu ku socdo, ninkan xukunkiisa lagu fuliyo, okay, cadaalad ayaa dhacday oo nin dambe xaaskiis ku xadgudbaa ma jirto. Laakiin haddii la isdabamariyo qabiil iyo qabyaalad iyo saan waa 2 sano, 3 sano, 4 sano ah, waa xukun iyo waa la bedela iyo lasii daayo, awla cadaalad la sugeyna nin xaaskiisa gubi, naag ninkeeda gubtay, dalaayada inay sii soconayso waa arki doonaa. Marka maxay kula tahay kiiskan? Ma la isdabamari doonaa ma sida hore ku dhamaan doonaa? Commenting noogu reeb wixii.
Gabadhii la dhahayay Luul Cabdilcasiis, ninkii nolosha ku gubay oo Saleebaanka u dhashay oo la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, oo xaaskiisii uurka u lahayd curadkiisii gubay iyo xaaskiisii isku gubay, maxkamadda ay ku xukuntay dilka toogashada ah, Shamuuri iyo rag lamid a markhaatida Ilaahay dartiisii xaqa ay ku fureen. Markay ugu dambaysayna waa la tooganayaa la yidhi. War baa ka soo baxay, hadda ogaada. Racfaan bay qaateen, racfaankii waa uu dhammaaday, toogasho ayaa la sugaayay. Hadda toogashadii waxaa ka soo dabamaray ninkii maxkamadda dilka ku xukumay ayaa culays la saaray. Waxba kuu qarin, waxaa culays saaray Saleebaan Habargidir guud ahaan, Saalax ninka la yidhaahdo oo Harti Abgaalka u dhashay ee Bekar Gaaban inuu yahay aan u malaynayo, xukunka riday. Ma arkayse, culays baa la saaray. Waxaa lagu yidhi, waxaa culays lagu saaray in ninkaasi meesha uu ku xiran yahay laga soo saaro CID da, warqad uu u diro, warqad ma arkayse amraysa in maxkamadda dib loo keeno, in kiiskii dilka ah horaan lagu xukumay dib doono, xukun kale hadda iyo kow ma arkayse ninkan maxkamadda dib loo saari doono oo laga soo saari doono. Haddaba warqadaasi CID da loo diray, waxaa diray maxkamaddii xukunka ku riday dilka Sayid Cali Macalin Da'uud. Haddaad ogtihiin, Saalax baa warqadda qoray, warqadda way maqan tahay. Ninkaasi meesha uu ku xidhan yahay CID da loo diray. Waxaa lagu yidhi ninkan xukunka dilka ah lagu xukumay, ma arkayse, warqad baa ka daba timaaday. Yaa xukunka ku xukumay? Maxkamadda. Maxkamaddii haddana warqad soo qortay, dib baa loo xukumayaa baa layidhi, maxkamadda keena. Lagu madliyey in la keeno maxkamaddii mar kale. Maxaa loo dig iyo dam leeyahay? La yidhaha xukunkii dilka toogashada waa laga noqday, waxaa 6 ma arkayse kadib ayaanu xukun fiirin doonaa, kiiskan dibaa loo baarayaa, kadibna xarigaan ku xukunnay oo intaasi intaasa. Horta sheekadaasi ayaa la soo dejiyey, kubadda meeshaasi ayay maraysaa. Haddii xataa hadda waxa aan sheegayno sir weeye ay fashilmaan oo sidaa ay ku fashilantana, haddana wejiga labaad ay rabaan inay isticmaalaan, plan B waxa loo yaqaano ama ba, waxaa weeye in maxkamadda qeybta racfaanka haddana ma arkayse ay waddada hadda aan sheegnay ay soo mariso Sayid Cali si looga badbaadiyo kiiska dilka ah. Horaan taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo u dhashay Saleebaan reer Faarax Rooble, ayaa habeen soon iyadoo ay tahay, isagoo la afuraaya qoyska Luul, aabbaheedna uu ku jiro, waxa uu mikrofonka intuu qabsado uu sheegay in Luul qofkii dilay oo gubay Sayid Cali isagana la toogan doono. Marka la tooganayana qisaasta aabbaheed la tusi doono, ma arkaysa, inuu wiilkii yahay Sayid Caligii gubay gabadhiisii iyo inuusan ahayn. Intaasi markuu yidhi odayga wuu farxay, laakiin farxaddaasi waxaa ka dambeeyey in Macalin Mahdi uu ku qoslay. Maba la dili doonay ahayd. Qosolkaasi waxaa weeye, xaggee ku arki doontaa bay ahayd, intee isku arki doonnaa. Horta ma arkayse, qosolkaasaa finish fanaash gareeyey oo xaajada sidii ma arkayse finish iyo finaash ugeeda saariyey. Waayahay, Sayid Cali kiiskiisi waan kuu sharaxay. Gabadhii la dhahayay Luul Cabdilcasiis, ninkii nolosha ku gubay oo Saleebaanka u dhashay oo la yidhaahdo Sayid Cali Macalin.